الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha insha Allah qolkan Cibaaduraxmaan ku jira iyo walaalaha kale nagala socda qolalka kale iyo Facebooka intaba, dhammaantiin waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib walaalayaal, maanta insha Allahu barnaamijkeenna ila talida ahaay waxaan ku bedelaynaa kelimad ee kooban oo ku saabsan bishaan inagu soo aadan ee fadliga badan. Waxaan filayaa kolba inay culimmadu mar walba way ka hadlaan, laakiin in la isbaraarujiyo oo khayrka mar walba la isku baraarujiyayo waa arrin lagama maarmaan ah, si uusan waxba kuu dhaafin insha Allah wixii tabartaada ah. Marka waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadallo bishaan ee soo socota ee Dulxija, oo bishii Carafa ah, oo xajka uu ku jiro maaragtay ciiddii weyneyd ah, oo xajka la tegi jiray, oo dee ducadii muslimiinta iyo kulankoodiiba socon jiray. Sanadkana xaaladda Ilaahay subxana watacaala uu qadaray inaan dad badani meesha aan tegin. Annaga oon tegin oo dadka aan tegina, xajka maxaa laga rabaa? Waxyaabo waxaa jira ay ku kala duwan yihiin qofka xajka jooga iyo qofka aan xajka joogin. Dayib, haddii aad rabto inaad udxiyo samayso, maxaa shuruudoo lagaaga baahan yahay? Oo udxiyadaa maxaa shardi oo laga rabaa? Maxaa adiga kaa gudaya? Maxaa lagaaga baahan yahay inaad iska dayso? Maxaad samayn kartaa 10kan beri? Marka waxaan rabaa inaan idhahdo marka koowaad, horta guud ahaan maalmaha inagu soo aadan waa maalmaha Ilaahay agtiisa ugu fadli badan, oo rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alcashr, oo kama qaala sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa maalmahan inagu soo aadan uu ka jecel yahay camalka wanaagsanna, uu camalka fiicani maalmo uu ka fadli badan yahay ma jiraan. Walidaalika bay culimmada qaar waxay jamciyaan marka la sheego in bisha Ramadaan ay ku jiraan habeen Leylatulqadri ah oo 10ka dambe ku jira oo aad u fadli badan lagu sheegay, ee halkaana maalmo fadli badan baa lagu sheegay. Sidee wuxuu jiraa? Yaa fadli badan labada arrimood? Waxay yidhahaan culimmadu, haddii habeen la yidhaahdana waxaa fadli badan bisha Ramadaan 10ka dambe habeenka ku jira yaa ka fadli badan, 10kaasaa fadli badan. Maxaa jira? Habeenkii Leylatulqadrigaabaa ku jira. Haddii maalmo la yidhaahdana 10kanaa ka fadli badan. Marka sidaasaa loo jamciyaa labada arrimood. Horta maalmahaasaa inagu soo aadano almashaariic alkhayriya waxa la yidhahdo tiro badan baa jira oo loo baahan yahay maalmaha in la bilaabo oo maaragtay la sameeyo. Goormay ka bilaabanayaan? Bisha bilashadeedu hadda bilaha islaamku bishu 29 way noqotaa, 30na way noqotaa. Waxaa laga yaabaa Arbacada inagu soo aadan inay bilato, waxaa laga yaabaa Talaadada inay bilato. Ee Allahu aclam goormuu xajku noqon doonaa iyo maalinta inuu 31da bishan Julaay noqdo, inuu 30ka noqdo, mid walba waa suuragal. Say doontaba ha noqote maalmahaas insha Allah waa lala socon doonaaye oo acmaal baa inooga xidhan oo waa la ogaan doonaaye. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala wax badan baa 10kaa beri yaa maaragtay kuu bannaan oo muhima inaad samayso. Wuu ka mid yahay in maaragtay la soomo, waa sunna insha Allahu tacaala, gaar ahaan maalintii dee sagaalaadkii iyo baaba si gaara u soo socota insha Allahu tacaala. Waxa weeye in Qur'aankii la aqriyo oo la badiyo, in qofku uu acmaashii khayriga wax alla wuxuu ka gaadho uu badiyo insha Allahu tacaala. Waa maalmo Ilaahay agtiisa ku weyn. Marka meeshaad ka qabataba wixii khayra, sadaqa hadday noqoto, soon hadday noqoto, Qur'aan akhris hadday noqoto, camal kale hadday noqoto, hala badiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa iyada oo kelimada marar badanna laga hadlay siyaabo kala duwan iyo qayb qaybna aan rabnay inaan insha Allahu marar kala duwan uga hadallo. Qaybta hadda aan rabaa waxa weeye udxiyada. Horta udxiyadu waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana shay inagu ka Soomaali ahaan inta badan ma samayno, dadka Soomaaliyeed cumuuman, yacni guud ahaan baan ka wadaa. Waxaa aad u cajab badan, wax la yaab la ah, dadkeennu mawliidka inay wax qalaan oo reeruhu ku fikiraan oo xoolo waaweyn la qalo baruur badan oo fulaan badan oo lacag tiro badan laga bixiyey oo geeli iyo maaragtay lo iyo ari iyo adduun la dhammeeyo maalintaas iyada ahee la yidhaha mawliidka. Bisha Carafana aan waxba la qalin. Waa cagsu sunna wey, sunnadii oo la dabagediyey wey. Mawliidaha waxa la qala lama dhihin, laakiin Carafaa la yidhi waxa la qalo oo rasuulku gowracay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo muslimiintu qali jireen oo ummaduhu ku fikiraan, oo weliba dadka Carabta waa meelaha aan aad iyo aad runtii Carabta aad waxay ugu fikiraan, qof kasta biilkiisuu ka sii goynayaa siduu Carafada neef u qali lahaa. Gabadhu waxay ka reebaysaa biilka la siiyo ayay maalinba wax ka jaraysaa si ay u samayso neef ay u gowracaan reerkaasi. Waxaa suuragala reer aan neef gowracin inaan la helin. Dadku way isu yimaadaan, kuwii xitaa dibadaha jiray, kuwii meelaha jiray, kulligood marka maalmaha gurigaa la fadhiyaa. Waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullahi caza wajal. Waa maalmo cunto, waa maalmo cabitaan, waa maalmo Ilaahay la xuso, waa maalin qaraabadu isu timaado, waa maalin marka dadka is arki karaan. Laakiin innaga Ilaahay amarkii waxoogaa damaashaadoo iska socsocda waan samayn jirnay ka Soomaali ahaan, maalintaa booqasho iyo suuqa qawreeg iyo lebis iyo meelo socsocod, galabtiina adoo tacbaanaad soo xaroon jirtay. Laakiin qaliinku inaguma ba, qaliinku waa masalo aad iyo aad muhim u ah. Waxaa cajab badan haddii lagu yidhaahdo ma waajiba mise waa sunna in wax la qalo? Fiiri, yaad ku baraarugtaa, ma waajiba baa laga doodaya. Culimo badan baa waxay ku tageen waa waajib. Bal u fiirsada, oo imaamyo cilmiga imaamyo waa lagu dayan jiray oo tiro badan baa yidhi waa waajib. Abu Xaniifa ka mid yahay, Imaamu Awsaaci ka mid yahay, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ka mid yahay, yacni culimo badan, Imaamu Axmed riwaaye ka mid ay ka mid tahay, waxay leeyihin waaba waajib. Daahiriyiintoo dhan ay ka mid tahay, waxayna ku tagayaan oo qaadanayaan Qur'aanka Ilaahay daahirkiisa, fasalli lirabbika wanxar baa la yidhi. Waxaana lagu fasiraa ciidda tuko kadibna gowrac, wanxarna waa amar bay yidhaahdeen. Amarkaa ilaa la arka wax leexiya dee waajib buu taagnaanaya. Ha, qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Annusuk wa addabx waa gowrici. Marka mar haddii amarkaasi yimid lana adkeeyey, waxay leeyihin waxani waaba waajiba. Laakiin waxaa ka xoog badan oo jumhuurtu ay maraysaa oon insha Allahu tacaala qaadanaynaa kana sahlan inayna waajib ahayna sunna mu'akkada ay tahay. Sunna mu'akkada haddii la yidhaha waa sunno adag wey, waa sunno qofkii awoodaa inuu ka taga ayna habboonayn wey. Marka horta udxiyadu halkaasay joogtaayo qof walba ha ku fikira insha Allahu tacaala. Dayib, waktigeedu waa goorma wax la qalaay? Waktiga wax la qalaayo waa bacda salaati alciidi ilaa guruubi ayaam, ilaa guruubi shamsi ayaam atashriiq. Yacni waxay ka bilaabataa marka salaada ciidda la tukado ilaa 13-ka, maalinta 13-ka galabteeda maqribkeeda qoraxdu dhacdo, intaa ciidda wax waa la gowrici karaa. Hadday kuu suuroobi weydo maalinta 10aad ee ciidda inaad qasho, 11-ka qal, 12-ka qal, 13-ka gowrac, waad samayn kartaa, weli waa ciid. Ha, yacni yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciidunaa ahla alislaam, waa xadiis saxiix rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Maalinta Carafo waa ciid, maalinta naxrigoo 10 waa ciiddii weyneed, maalmaha ka dambeeya ayaa saddexda beri kale waa ciid. Dadka muslimiinta ciid bay tahay. Marka wax waa la gowrici karaa, waktigeeduna sidaasuu wakti weyn u yahay. Maxaa la gowracayaa? Maxaa la qalayaa? Waxaa la qalayaa al-ancaam, xoolaha Ilaahay ina siiye oo saddex nooca, waa geela iyo lo'da iyo ariga. Saddexdaasaa la qalaa. Wax intaa ka soo hadhay oo la qalaa ma jiro. Dadka qaar baa ku weydiin kara, ka warran haddaan hilib neef la qalay oo hadda meelaha qaar ee xalaalada waddamadan reer galbeedka xalaalku waxay soo qaadaan ari badan oo la gowracay bay keensadaan oo u yaalla. Neefkii oo isku dhan haddaad ka soo qaadato isu gowracan oo meesha ku jira farajeer, ka warran, udxiyo noqon maayo. Udxiyadu waa in la gowraco marka salaada la tukada kadib la gowraco. Dayib, weliba inaad adigu gowracda baa sunno ah oo qofku isagu qasho. Meesha uu joogo ayaa weliba sunnaa inuu ku qalo.
Marka sidaas daraaddeed hilibka lasoo qaatay waa hilib aad cuntay wey. Xataa ka waran haddaad khalad ahaan kaaga dhacdo oo ciidda oon weli la tukanin aad gowracdo, fa inamaa rasuulku wuxuu yihi waa un cunto Ilaahay ku siiyey, cuntaad cuntay oo gowracaad qalatay weeye, udxiya ma noqonayo. Marka udxiyadu shuruud bay leedahay, waa in salaada ciidda la tukado oo tukato, kadibna ilaa iyo 13-ka intaa waktigeedu wuu joogaa. Waxa la qalayana waa geelii iyo arigii iyo lo'dii, saddexdaasaa la qalaa. Wax ka soo hadhay hilib bisil iyo digaag la qashay iyo fulaan la qashay kuu noqon maayo, noqon maayo, intaasoo dhani noqon maayaan. Ciiddii wixii aad qali lahayd udxiya ma noqon karaan. Qofku wuxuu ka gowracayaa naftiisa iyo reerkiisa. Bismi illaahi allahu akbar isagoo dhahayo oo qofku allaahumma haada canii wa can ahli beyti, yacni Ilaahayow tan aniga iyo reerkayga baan ka qalay buu leeyahay. Dadka qoyska maxaa ku filan? Sida rasuulkuba gowracay sala allahu alay wasalam ama axaadiis uga filan, neefkii adhigaa horta qof buu uga filan yahay. Qof markii la yidhaha halkii ruux iyo ahlu beytkiisi, reerkiisi. Marka qoyskii neef qashaayay waa udxiyaystay. Laakiin geelu iyo lo'du waxay la dheer tahay 7 qoysba ama 7 qof oo kala duwan baa isku ishtiraayi kara oo isla wadaagsan kara oo lacagta isla bixinaya. Suuqaa la aadin, hal baa lasoo iibinayaa, 7 qof oo kala duwan baa ayay maaragtay halkii neefe geela u noqdaa inay ku udxiyaystaan, halkii neefe lo'daha uu u noqdaa inay udxiyo ku samaystaan. Neefka noqonaya udxiyada maxaa looga baahan yahay? Horta waa marka koowaadee da' baa jirta udxiyadu ay suuragal tahay iyo da' ayna suuragal ahayn. Neefka adhiga ah, adhiga labaa loo kala qaadaa, waa idi iyo riyo. Idaha waa inay 6 sane ay, waxaan jeedaa 6 bilood ay gaadhaan. Neefka idaha 6 bilood waa inuu gaadho. Neefka riyihii 1 sano waa inuu gaadho. Neefka lo'daa 2 sano waa inuu gaadho. Neefka geela ana 5 sano waa inuu gaadho. Intaasi waa xadda laga rabo inuu neefku leg yahay. Maxaa shuruuda oo neefka naftiisa looga baahan yahay? Kow, waa inuu ceeb uu saliimka yahay. Ceebtaas sidii rasuulku xadiis ku sheegay 4 arrimood ama 4 ceebood neefkii laga helaayo udxiyo noqon maayo. Dayib, haddii uu indhala yahay uu cawaran yahay oo dad neefkii uu ishiila yahay, ama ha labadaba hala aado ama mid hala aado, udxiyo ma galo. Hadduu uu tabar daran yahay oo waxa la yidhahday neef tabar daran oo caata ama weyd ah sida loo yaqaano uu yahayna, udxiyo ma galo. Haddii uu lugala yahayna udxiyo ma galo. Haddii uu jiran yahayna udxiyo ma galo. Haddii uu geesaha jajaban yahay ama dhegaha dildillaacsan yahay iyo wuu galaa, laakiin waa laga fiican yahay nafteeda. Neefku inuu saliim yahay oo meel uusan ka jabnayn baa fiican, meel la la'ayn. Laakiin dhega jeexjeexnaanta iyo calaamaad baa looga dhigi jiray dhagaha, ama qayba hala jaro ama ha ka jeexnaado ama geeska ha jabnaado, iyadu ma burinayso inuu udxiyo noqdo. Wuu noqon insha allahu tacaala, laakiin waa laga fiican yahay inuu saliim yahay baa fiican. Ayib, neefkii udxiyadaha ka waran haddaa intaan udxiyadaba iska daayo aan lacagteedii idhaahdo masaakiinta hala siiyo, intii hilib la qali lahaay oo adhigaa la qali lahaay oo dad maadaama lacagteeda bixiyoon qof iska siiya, ka waran? Maya, udxiyadaa macno gaara leh. Udxiyada ayaa macno gaara leh. Waxaa la rajaynayaa insha allahu tacaala neefkan saliimka ee nabadgala en meel la la'ayn Ilaahay xubin walba inuu adigana naarta kaagaga xoreeyo. Sidaas daraaddeed lacag la baxsaday oo tidhi ha la iska sadaqaysto oo dadka hala siiyo, waxaa ka fiican in neef lagu gado lana qalo, saasaa ka fiican. Dayib, haddii aan qalo oo la gowraco oo ka warran ay kugu soo dhaco inaad iska iibsato haddana, ama aad tidhaahdo dee anigu waan qalay oo bismillaahi allahu akbar baan idhi waa udxiyadaydii, haddana iska iibsato, ama qayb kamida aad gadato ama haraggiisa aad gadato ama qayb, maya.
Udxiyada in la gado lama ogola, in la xitaa haraggeeda in la gado lama ogola, xitaa qofka qalaya in haragga la siiyo lama ogola. Waa in qarash la siiyo, qarash waa in la siiyo. Marka udxiyadu shuruudaasay leedahay. Ayib, waxaan la qalay maxaa lagu samayn karaa? Seen yeellaa? Ma la cuni karaa? Ma la dhigan karaa? Mise waa la wada bixina oo qofku ma taabanayo? Ilan waa in la sheego waa. Ayib, ilan zakaatulfitrigii oo kale, haddaad zakaatulfitri bixiso adigu ma qaadan kartid. Haddaad zakadii xoolahaaga ka bixiso adigu ma qaadan kartid. Laakiin udxiyadii waa wax lagu yihi qal, ma cuni karaa? Haa, waad cuni kartaa. Waxaa fiican in saddex loo qaybiyo neefka markaad qasho, saddex in loo qaybiyo. Qayb reerku ha cuno, ha ku udxiyaysto, waa ayaamu aklin wa shurbin baan nidhi, maalmo wax la cuno waa, guriga ha la dhigto, waa dhigan kartaa, farjeerkaaad gashan kartaa, qayb dhigo. Qaybna hadiyad baa loo bixiyaa, qaybna sadaqa loo bixiyaa. Haddaba waa su'aale, sadaqe iyo hadiyad maxay kala yihiin? Sadaqe iyo hadiyad waxaa u dhexeeya, hadiyadda dadka la siini waa dadka agtaada sharafta ku leh oo laga yaabo xitaa inay maalqabeen yihiin, xoola haystaan, adigu aad qadarinayso, dadaad xurmi iyo qadarin aad u siin wax, waa hadiyad, waa sharaf wax loo bixiyey. Sadaqaduna waa wax masaakiinta la siiyey oo miskiin ahaan loogu sadaqaysa, masaakiin, alfuqaraa walmasaakiin baa la siiya. Marka labadaasay macnaha kala yahan, laakiin waa laba shay ood intaba bixinayso. Marka markaad leedahay reer hebel u geeyo, reer hebel u geeyo, raggii akhyaartaha loo geeyo, gabdhihii akhyaartaha, fulaan iyo fulaan waxaan siiya, qaar waad u hadiyeynaysaa, waa sharaf aad u bixisay, qaarna masaakiinta warorda u geeya, dadka masaakiinta u baahan cuntada ha la siiyo. Marka labadaa nooc baa loo bixiyaa. Saddexdaa qaybood in loo bixiyo waajibna ma aha, oo in saddexdaa un loo qaybiyo ilaa wa ilaa saddex isleeg laga dhigayo waajib ma, laakiin sida sunnada in saddexdaa loo qaybiyaa fiican. Qofka raba inuu udxiyeysto maxaa laga rabaayo? Isaga muxuu samayn karaa, muxuusan samayn karin? Waana masaladaasi waa muhim oo ruuxu markuu rabo inuu udxiyo sameeyo waa in hadda wax loo sii sheego. Bishu way bilan doontaa insha Allahu tacaala, xilligay bilanaysa Allahu aclam, waxaa suuragala Arbacada ama Talaada ama fulaan inay adu maalmaha inay noqoto, insha Allah waa la ogaan doonaa. Laakiin maxaa marka lagaaga baahanya? Hadda waxaad goosatay tusaale inaad udxiyo qasho ood neef qasho, waad qali kartaa meeshaad joogto, waa sida fiican. Waad kaxayn diri kartaa oo intaad reerkii u dirto iyo qaraabadii iyo xaggii Afrika iyo aabbaa iyo hooyadaa iyo fulaan ciddii jirtaa oran kartaa neefka halaynaga gowraco. Marka haddaad ku tala gasho from now, hadda laga bilaabaad niyeysatay inaad sanadkan bal udxiyo qasho, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay bisha kowdeeda laga bilaabo ilaa neefkaa laga gowraco, 10keeda laga gaadhoo la qalo, inaadan jidhkaaga waxba ka goynin. Timo ka goyn maysid, ciddiyihii ka goyn maysid, jirkii xitaa qaar la goyn maayo, inaan waxba laga jarin baa la rabaa. Inkastoo arrintaas inta badan mas'uulka reerka oo dee ragga ah, reero badan hadda ragba ma joogee, laakiin markuu reerka rag uu joogo, mas'uul joogo, waa qofka arrintan laga rabaa waa isaga. Laakiin xaaska iyo carruurtu iyagu waxay rabaan timi iyo ciddi iyo jirkooda waxay rabaan way ka goyn karaan marka. Laakiin qofka mukhaatabkoo lala hadlaya waa qofka mas'uulka reerka ka ah wey oo udxiyadan laga samaynaya. Marka intaa inaan waxba laga goynin baa yaa sunno ah oo jirkaagii aad ilaaliso. Dayib, maxaa dhacay oo loo goyn laayay? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Wallahu aclam. Laakiin culimmadu laba xikmadood bay inta badan sheegaan, oo midi waa maadaama oo qofkii xaajiga ahaa muxaramaat lixraam wax la yidhaahdo oo badan baa jiro oo qofka xaajiga aan la rabin inuu sameeyo. Qofka xaajiga markuu xarmado oo labayk allaahumma cumra yidhaahdo ama labayka xajan u yidhaahdo, wax badan baa ka joogsan, taqriiban 7 shay ayaa ka istaagi jiray. Marka maadaama xaajiga waxyaabo ka joogsan ay jiraan, kanna waa inay wax ka joogsadaan, maadaama labadooduba ay hadyi samaynayaan oo wax gowracayaan.
Kaasi waxbuu qalayaa, kana waxbuu qalayaa. Marka wax camal ah oo ay ka midaysan yihiin waa inuu jiro. Waxaa ka mid ah inaan jirka waxba laga goynin, kaasina ma goynayo, kana goyn maayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, culimmadu waxay leeyihiin, wallahu aclam, maadaamuu qofkani camal wanaagsan niyooday, waxaa rajo laga qabaa Ilaahay inuu jirkiisa oo dhan naarta ka xoreeyo. Jirkiisa oo dhan inuu marka jirkaagii ha goynin, naarta ha laga xoreeye. Marka taasina waa xigmadda labaad, wallahu aclam. Say doontaba ha noqotee, waa arrin rasuulka ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam inaan tobankaa beri waxba laga goynin. Muxuu sameyn qofku markaa? Sii diyaar garoobo. Xajka soo looma diyaar garoobo? Soo dhar ma iibsatid? Soo ma sii diyaar garowdid? Soo ma waxaa la rabaa kana inaad diyaar garowdo? Waa maxay marka intaan bishu kugu bilanin, qofka raba inuu udxiyadaa sameeyo, diyaar garow, jirkaaga waxaad ka goyn lahayd ka go. Haddii qofku uu si khalada marka wax uga xitaa camdan bay yidhahaan culimadu. Horta haddaad si khalada wax uga goyso adigoon ku baraarugsaneen, wax dhibaataa male. Xitaa camdan haddaad uga goyso uu kasbaad uga jartay adoo ku baraarugsan oo og udxiyana raba inaad samayso, waxay yidhaahdaan waxaa la rabaa qofkii haddii amar la saaray buu garab maray, marka istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay ha weydiisto oo ha u toobad keeno, laakiin wax fidye oo laga rabaayo ma jiro. Udxiyadiisina waa saxiix insha Allahu tacaala. Marka ha ku bishaaraysto qofku haddii walba ay intaad xitaa ku tala gashay aad maalinun kamida jirkaaga wax ka goyso, ha oran udxiyadii waa iga burtay. Udxiyadaadii way jiraysaa insha Allahu tacaala, Allana istikfaar weydiiso. Haddii laakiin iduraariyanba loogu baahdo qofkii, ka waran qofkii ciddidii baa jabtay oo dhinac baa jabay, waaba xanuunaysaa, inuu timihii baa ku baxay, uu rabaa inuu iska hadda coronavirus baaba jiro oo timihii baa dadka ku wada baxay oo maaragtay la rabaa hadda in tintii madaxii la iska gooyo oo wax badan baa jira. Nin baa xalay aan ku lahaa aan la hadlayay, wareedha waa maxay, ma karoonihii baa weli ku haysta oo maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofkii hadduu marka ayba ay arrin timaado oo ciladi timaado, wuu iska goyn karaa wuxuu rabo, wax dhibaata ma laha insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo, kusoo gebagabeeyo, qof udxiyadu waa sunna mu'akada habatat can rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, daxaa can nafsihi wa can ahli beytih. Waa udxiyadu waa sunna aad iyo aad u adag, waa wax rasuulku sameeyey sala allahu alay wasalam, waa wuxuu reerkiisiiyo isagaba ka sameeyey, waa waxay asxaabu rasuulillaahi samayn jireen, waa camal dad lagu dadaalo, waa camal laysku haya ma waajibba mise waa sunne. Marka masale intaasa wixii duruuftu ayna inoo diidin insha Allahu tacaala udxiyadaa ha la sameeyo, hana maaragtay ee lagu talagalo, hana camalka ha laysu diyaariyo. Tobankan beri ee maalmood ay nagu soo aadanna ha la diyaar garoobo, marada ha la adkaysto, cibaadaha lala yimaado. Dunuubteennii baa badatay, macaasideennii baa badatay, muqriyaadkii baa batay, dhibaatooyin badan baa ina haysta. Allah subxaana wa tacaala aan u jeedsano, Allana ha la baryo, ha loo duceeyo muslimiinta meelay joogaanba. Waxa ugu horreeya cudurkan iyo dhibaatadan Allah inaga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenni ha mideeyo, qalbigooda ha isu soo jeediyo. Madaxda Soomaaliya tirada badan ee ku shiraya Dhuusamareeb ku shirayana, Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, walaalnimadooda Allaha tuso, Ilaahay subxaana wa waxdadooda Allaha tuso, xooggooda Allaha tuso, tabartooda Allaha tuso, wanaagga wadaniyadooda Allaha tuso, walaalnimadooda Islaam ka dhaxaysa Allaha tuso, tan qaraabanimo kulligood ka dhaxaysa Allaha tuso. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwa saalixiin muslixiinu Ilaahay gacantooda uu ku islaaxiyo Allaha ka dhigo, muwaafaqo Ilaahay subxaana wa tacaala ha tuso, Ilaahay qowlkooda ha isu keeno, waxa iswaafajiyo insha Allahu tacaala. Nasaqaatu shaytaanka, ashayaatiinu alinsi waljinni iyo wixii cadowka oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta halkaasay fiirinaysaa, maxaa ka soo bixi doona, ma ku kala tegi doonaan, ma isu imaan doonaan, iyo walaalo oo qosli iyo ma kasoo wada bixi doonaan? Oo wax ummadda u fiican taas weeye insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan u ducayno inagu insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Waxaa jira walaalo badan oo runtii xanuunsan baa jira, cudurka koroonahu uu ku dhacay waddanka. Saad ogtihiin, adduunka oo dhan wuu ku soo laabtay. Shalay bay ahayd badum in lalahaa maalintii ugu badnayd oo la qoray ama la sajilay buu ahaa inta ummadda uu ku dhacay.
Dad badan buu hayaa oo dadkii masaajidda joogi jiray iyo dadkeennii meel walba uu ku dhacay uu hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Allah wada siiyo, caafimaad Allah wada siiyo, dhibaatadana Allah inaga qaado, Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena qulubtooda Allah soo jeediyo, inta xanuunsan oo dhanna caafimaad Allah siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xabsiyada ku jirana faka Allahu asrahum, Allah soo daayo. Inta kurbadu ay haysato kurbadooda Allah faydo. Rabbi subxaanahu inta guryo la'aanta guryo barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo, aswaaj barakaysan Allah siiyo, zawjaad barakaysan Allah siiyo, inta ubad la'aanta ubad barakaysan oo baariyiin indhahooda iyo gurigooduba ku qurxo ku qabowsado Ilaahay ha ku arsaaqo. Jazaakum Allahu khayr وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
The recording has been stopped.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك.